Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dunida ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Nairobi xildhibaan Mawlid Macaane iyo weliba Faysal Xaaji Cilmi oo labadooduba ka tirsanaa xukuumadda dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo kusoo dhaawacmay qarax dhowaan lala beegsaday tiyaatarka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isaguna waxaa ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida tiiraanyada leh ee ku timid mas-uuliyiintaasi ku geeriyootay maanta magaalada Nairobi. Madaxweynaha dowladda federaal kumeel gaarka ee Soomaaliyana waxa uu casho sharaf ballaaran la qaatay suxufiyiinta ka howlgasha magaalada Muqdisho. Ganacsatada gaadiidleyda gobolka Mudug ayaa iyaguna waxa ay bilaabeen shaqo joojin ku aadan kadib markii ay soo wajahdeen dhibaatooyin uga yimid isbaarooyin iyagu ku teersan gobolkaasi iyo weliba go-aan canshuur dhimis oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland oo aan ka dhaqangelin gobolkaasi Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaleba, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku geeriyooday magaalada Nairobi xildhibaan Mawliid Macaane iyo weliba Faysal Xaaji Cilmi oo iyagu dhowaan kusoo dhaawacmay qarax lala beegsaday tiyaatarka magaalada Muqdisho. Labada mas-uul waxaa loo keenay magaalada Nairobi si loogu daaweeyo dhaawacaasi kasoo gaaray halkaasi. Haddaba waxaa maanta aasqaran loogu sameeyey xabaalaha Langata ee ku yaala magaalada Nairobi, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo weliba waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya. Aaskaasi waxaa ka qayb galay waryaheena Faysal Caseyr Maxamed.
Allaha u wada naxariistee xildhibaan Mawlid Macaane Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca isku xirka arrimaha bulshada ayaa maanta si wadajir ah lagu aasay qabuuraha Langata ee magaalada Nairobi. Labadaani marxuum ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay maalnimadii Arbacada golaha murtida iyo madadaalada, iyagoo dhaawacooda uu ahaa mid aad u daran, kadibna loo soo qaaday magaalada tan Nairobi si loogu dabiibo. Abaarihii 11-kii barkii subaxnimo ayay labada marxuum ku wada geeriyoodeen isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Salaadii janeesada ayaa lagu tukaday marxuumiinta masjidka weyn ee ku yaala xaafadda Soosii, iyagoo markii dambena loo qaaday qabuuraha Langata oo ah halkii loogu talagalay in lagu aaso marxuumiinta. Aaska marxuumiinta oo ahaa aas qaran ayaa waxaa kasoo wada qaybgalay siyaasiyiin caan ka ah dalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Cali Mahdi Maxamed, Cabdirashiid Cumar Sharmaake iyo Cali Maxamed Geedi, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya Maxamed Cali Nuur Americo, xildhibaano ka tirsan dowladda kumeegaarka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo aad u fara badan. Mid ka mid ah ehladii marxuum Mawlid Macaane ayaa saxaafadda ugu warbixiyey taariikh nololeedkii marxuumka.
Waxa uu dhashay sanadii 1944-kii. Waxbarashadiisii dugsigii Qur'aanka, dugsigii dhexe, dugsigii hoose iyo kii dhexaan idhaahdee, wuxuu ku soo qaatay Mahaday oo ah degmada uu ku dhashay. Ee degmada Johar waxa uu ku qaatay dugsigiisii sare, gaar ahaan waxa uu wax ku soo bartay dugsigii beeraha. Kadibna markuu soo dhammaystayna waxa uu soo galay magaalada Muqdisho, usoo gudbay isagoo xilal iyo wax ka soo kala qabtay oo dowladdii markaas jirtay xiliyadaas, haddii ay noqon lahayd wasaaradda beeraha, xilalkii kala duwanaayo soo qabtayoo waxaa ka mid ahay isagoo noqday guddoomiyaha xogeynta ee baarlamaanka, xogiyihii golaha shacabka xilligii maaragtay 80-aadkii.
Dhammaan siyaasiyiintii dadkii kale ee aaska ka soo qaybgalay ayaa tacsi u wada diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiinta.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta saad arkaysaan waxaan duugaynaa xildhibaankii Ilaahay ha u naxariistay Mawliid Macaani Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi oo xafiiska wasaaraha ka shaqaynayay oo shalay la keenay Nairobi inaan lagu daaweeyo. Ti Ilaahay baa jirtay, xalayto ayuu dhintay Faysal, saakaytana waxaa geeriyooday Mawliid. Marka Ilaahay waxaa ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, in Ilaahay u dembi dhaafo, eheladiisa iyo qaraabadiisana inuu Ilaahay sameeymaha ka siiyo ayaan u rajeynaa insha Allah, aamiin.
Waxaan halkaan oga tacsiynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Mawliid Macaane xildhibaankii iyo Faysal Xaaji Cilmi oo labadaba runtii wax ku yeeloobeen qaraxii ka dhacay tiyaatarka.
Marka waxaan leenahay samir iimaan ummaddii ay ka dhinteen oon Allah ka siiyo, ummad Soomaaliyeedna Allah ka siiyo.
Waxaan leeyahay jannadii Allah ka waraabiyo, dembigiisana Allah dhaafo. Kulligeen meel kastoon joogna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, samari iimaan Allah naga siiyo, gaar ahaan eheladii iyo qoyskii iyo ilmihii uu ka tegey iyo xaasaskiisii.
Waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatul-Firdows uu ka waraabiyo, reerkii uu ka baxana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay ahaayeen shakhsiyaad qaran, shakhsiyaadkaasuna waxay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo.
Geeridu xaq weeye. Waxaan u tacsiinaynaa xildhibaan Mawliid Macaane Maxamuud iyo ahladii uu ka tegay, qaraabadii, sabar iimaan Allah ka siiyo. Sidoo kale walaalkeen Faysal Xaaji Cilmi, labaduba waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilahi waxaan uga rajaynaynaa kheer iyo wanaag iyo dembi dhaaf inuu siiyo.
Magaca jaaliyadda Banaadiri ee Nairobi waxaan taasi u dirayaa ehladiisa iyo qaraabadiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Xildhibaanka Mawlid Macaan, Ilahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, iyo walaalkeen Faysal oo ahaa shaqaalihii ka shaqeynaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay Ilahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Shalay saacaddan oo kale ayay Nairobi soo gaareen. Anigu waa sarkaal ka socday safaaradda ee receive gareeyay dhaawacooda. Marka waqtiga ayaa dhammaaday, Ilaah u naxariistaan.
Aaskan qaran ee sida wadajirka ah lagu sameeyey Allah u naxariistay marxuum Mawlid Macaane iyo Faysal oo ahaa sarkaal ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay ku dhaawacmeen qaraxii ka dhacay National Theatre. Faysal Caseer, Somali Channel, Langata.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalku meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa tacsiye tiiraanyale waxa uu uga tacsiyeeyey ummadda Soomaaliyeed geeridii tiiraanyada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu tacsi u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen Allaha u naxariistay xildhibaan Mawlid Macaane Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi oo isbitaallo ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ugu geeriyooday dhaawacyo ka soo gaaray qarax ismiidaamin ah oo 4-tii bishani Abriil ka dhacay xarunta tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugu horeyn waxaan si guud taasi u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna qoyskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen xildhibaan Mawlid Macaane Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi Amiin oo labaduu ku geeriyooday isbitaalada magaalada Nairobi. Geeridu waa xaq, laba walbaana wuxuu marayaa dhimasho. Waxaana Eebbe uga baryaya inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kitaabkoodana gacanta midig ka siiyo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Haddaan wax yar ka idhaahdo labada marxuum oo geeriyooday, Mawlid Macaane Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi Amiin, waxay ku dhaawacmeen falkii waxashnimada ahaa ee ismidaaminta ee 4-tii Abril ka dhacay tiyaatarka qaranka. Labada marxuum waxaa isla maalintaas la dhigay isbitaalada Daarushifa iyo Madiina oo aan ku booqday 6-dii bishan. Mawlid Macaane Maxamuud iyo Faysal Xaaji Cilmi waxaa loo qaaday Nairobi shalay oo bishu ay 7 oo la dhigay isbitaalada Nairobi. Faysal Xaaji Cilmi wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Aga Khan ee Nairobi xalay fiidkii abaarihii 7-dii fiidnimo. Mawlid Macaane Maxamuud wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Nairobi West oo saaka aroortii saacaddu markay ahayd 5:30 subaxnimo ku geeriyooday. Mawlid Macaane Maxamuud wuxuu ahaa rugcadaas siyaasi Soomaaliyeed ah oo waqtigiisa inta badan u huray oo adeegyada shacbiga Soomaaliyeed. Mawlid wuxuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dhexe ilaa iyo hadda oo uu ahaa heer agaasime ilaa heer wasiir. Mawlid wuxuu kaloo waqtigiisa u huray horumarinta isboortiga Soomaaliyeed oo uu ahaan jiray garsoore caalami ah ee kubadda cagta, si fiicanna looga xasuusto ciyaarihii horyaalada General Daa'uud iyo kuwii gobolladaba. Mawlid wuxuu in muddo ah ahaa xildhibaan qaran oo mar walba lagu xasuusto codkarnimadiisa iyo sida uu mar walba u jeclaa inuu arko Soomaaliya oo gaarta dimuqraadiyad rasmi ah. Mawlid wuxuu hormuud u ahaa ololeyntii sida loo heli lahaa cadaalad, sinaan Iyo horumar. Faysal Xaaji Cilmi Amiin wuxuu ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee arrimaha isku xirka bulshada. Wuxuu ahaa xubin aada iyo aada u firfircoon, howlkar ah, isla markaana ku dadaali jiray isku xirka bulshada iyo xafiiskayga. Faysal waxaan kusoo wada kornay magaalada Dhuusamareeb oo aan qoyskiisa aan aada u aqaano, si fiican u garanayo, waqti fiicanna aan isla soo qaadanay.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalk kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa casho sharaf ballaaran la qaatay habeenkii xalay ahayd suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba xafladaasi waxaa goobjoog ka ahayd wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, kulankan casho sharafta ee uu la qaatay warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, oo ah kii ugu horreeyey ee madaxweyne Soomaaliyeed uu la qaato suxufiyiinta Soomaaliyeed wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe, ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 150 suxufi oo ka howlgala qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, maamulka gobolka Banaadir iyo fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan casho sharafta oo ujeedadiisu ay ahayd in madaxweynuhu uu saxaafadda ku dhiirigeliyo marxaladda adag ee ay ku shaqaynayaan ugu horreyn ka hadlay Cali Muuse Cabdi oo ah khabiir saxaafadeed.
Runtii waa munaasabad qaali in isku yimaado xiliyo maalinta qaarkood. Waxaa sidoo kale waxaan uga mahadcelinaa Shariif Axmed, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, inuu xusay suxufiyiinta oo maanta uu isku yeedhay. Taasna waxaan u qaadanaa qadarin aada culus oo maaragtay in la isku yimaado casho iyo waxyaabo caynkaas meel kasta oo isku iman kara, laakiin munaasabad maalin gaara oo madaxweynuhu qabto oo maaragtay suxufiyiinta uu ugu yeedho, runtii waxaa weeyaan qadarin aada u ballaaran. Annaga waxaanu sameynayna taa ka jawaabnaya dhalinyarada maaragtay. Intaa waxaa ii dheer, markaa suxufiyiinta waxaan jeclaan lahaa in la ilaaliyo xorriyaddooda. Mudane madaxweyne, waxaa jirtaa suxufiyiin fara badan, laakiin annaga waxaa bahdayada aad ahmiyad weyn aan siinayna waxaa leedahay suxufiyiinta maaragtay wixii la gaarsiiyey inta la qaado, ciddii dembiga ku hel waxaan aaminsanahay in sharciga dalka la mariyo.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo isna ka hadlay casho sharaftan uu madaxweyne Shariif Sheekh Axmed u sameeyey suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo bandhigay tix geeraar ah oo uu ku cabirayo qaraxii 4-tii bishan ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo ay ku waxyeeloobeen tiro suxufiyiin ah iyo mas-uuliyiin kaleba.
Adduun laguma waaro, ajashii dhammaatana ifka joogi mayso, qaraxna ugu maahan, iluna il ma dhowrto, waana lays ajaraahe. Hawsha yaa agaasimay? Xafladda yaa ololeeyey? Inanta yaa ku casuumay? Yaa siiyey ifiito? Yaa iridda dhaafiyey? Yaa siiyey ifiito? Yaa siiyey ifiito? Yaa iridda dhaafiyey? Ehelyey la ahayd. Aqligeenna foorara eex lagama waayee, ehelyey la ahayd. Keebaa aaminayoy ooridiisa ahayd? Yaa Shabaab u adeegoo amuurtaa fududeeyey?
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Axmed Cabdulaahi Kaamil oo isna kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha in dowladdiisu ay wax ka qabato dhibaatooyinka adag ee ay ku shaqaynayso warbaahinta Soomaaliyeed.
Madaxweyne, waxaan jecelnahay dhalinyarta Soomaaliyeed inaan mustaqbal gaarsiino, aqoontooda kor u qaadno. Suxufiyiintu waxa weya takhasus suxufiyiin inaan gaarsiino iyo annagu wasaaradda warfaafinta haddaan jecelnahay. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaan mudda waxaan rabnaa xataa waxaa jira xataa dhalinyarta niman aan basic educationki amba tii asaasiga aan lahayn, iskaba dhaaf saxaafadda. Waa niman Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo aad u niyadsan, duruufo adagna ku shaqeeyey oo dhibtii ku dhacday, haddana maalin kastana la dilo, maalin kastana loo hanjabo maalin.
Madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna hadal kaftan u badnaa ka jeediyey gabagabadii kulankii uu la qaatay saxaafadda Soomaaliyeed ayaa sharaxay waxa ay dowladdu kala socoto howlaha ay qabato bahda warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in dowladdu Ay ka warqabto marxaladihii ay soo mareen suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo xaaladda ay xilligan ku shaqaynayaan. Waxaana madaxweynuhu uu kula dardaarmay guud ahaanba saxaafadda Soomaaliyeed in ay sii wataan howlahooda, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in dib loogu dhiso dalkan ku burburay dagaaladii 21-ka sano ka socday.
Waxaan la inkiri karin doorka wanaagsan ee saxafiyiinta Soomaalida ay ka qaateen dowladnimada iyo wacyiga maanta jira iyo horumarka ay ka qaateen. Waxaan la inkiri karin iyadana duruufta ay ku shaqeeyeen. Waa laga yaabaa inaa isdhahdin madaxweyne waa mashquul, idaacadaha iyo telefishinada iyo wax badan kalama socdo, laakiin waqtigaan siiyaa. Marka dadka runtii dhallinyaradaas odayaashan ayaan ka tegina, Cali Muuse iyo waxaa fadhiya Qoryooley. Weliyuhu waa runtii mihnad culus waay. Sababtu waxaa waaye, marka horena khatar aad kureeraysaa, marka dambena waxa aan warkiisa sheegayso waa bani aadam. Bani aadamkaasu inaad run ka sheegto waxaa laga dhici karta oo ku dhibaatay karo, inaadan run ka sheegin waa dhici karta adiga laftigaaga qof kale uu qalad ku siiyo. Inkastoo mararka qaar ay dhacdo in beentaba loo qasbo, laakiin hadda caawa halkaan uga hadli mayna taas. Waxaan ka hadlayna keliya waa weriyaha isku dayay inuu xaqiiqada gudbiyo. Xaqiiqada in laga carooda dhici karta oo qof wax ku yeeli kara oo ka carooda. Waxaa dhici karta xaqiiqada sida adiga lagugu sheegay si aan ahayn inay usoo gaarto, maxaa yeele mararka qaar macluumaadka qaara kaa qarsoon. Intaas waxaa sii dheer hawsha la qabanayo imkaaniyaadka u baahan inaysan gacanta ku jirin, ama ha noqoto gaadiid ama ha noqoto qalab kale u baahnay inuusan gacanta ku jirin. Laakiin aniga runtii waxaa aad ii dhiirigelay waxay yihiin yani dhallinyaradaas moralka u haysa shaqada inay qabtaan, ay daacad ka tahay inay wax soo qabtaan. Taas waay tan aan la ilaabi karin ee aan lagu iibsan karin, mataqaanaa dhaqaale aan lagu iibsan karin.
Kulankan casho sharafeedka ee loo sameeyey bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee madaxweyne Soomaaliyeed uu u sameeyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Nimco Maxamed Bashiir, Soomaali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti ahna guddoomiyaha golaha xukuumadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada wasiirka warfaafinta, boos iyo warisgaarsiinta ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, ayaa sidoo kale waxaa u joogay kulankaasi wasiirka dhaqanka, warfaafinta, boosta iyo warisgaarsiinta ee dalka Jabuuti, Mudane Cabdi Xuseen Axmed, safiirka dalka Jabuuti u fadhiya wadankaasi Soomaaliya, Ambasador Dayib Dubada Roble, la taliyaha madaxweynaha dhanka diblomaasiyadda, Marwo Fadxiya Jaamac Cudul, kusimaha safaaradda Soomaalida ee dalka Jabuuti ahna arrimo ilaaliyaha safaaradda, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe, iyo madaxa qalabeynta ee wasaaradda warfaafinta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay iskula soo qaadeen xaaladda ka taagan waddanka Soomaaliya iyo sii xoojinta xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya dalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulankaas ayaa sidoo kale waxa uu ahaa mid lagu lafaguray xaaladihii kala duwanaa ee isbedelada ka dhacay waddanka Soomaaliya iyo sida horumarka dhinacyada kala duwan ee amniga iyo siyaasadda looga sameeyey waddanka Soomaaliya. Kulankaas ayaa markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey wasiirka warfaafinta ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, waxauna yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka wada hadalnay kulan xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyo soo xoojintiisa. Waxaan soo gaarsiiyey fariin aan uga siday madaxa sare dalka iyo shacabka Soomaaliyeed oo ah mahadnaq ballaaran sida madaxweynuhu uu goor walba shacabka reer Jabuuti ay u garab taagan yihiin shacabka walaalahooda reer Soomaali. Marka runtii kulanka wuxuu ku saabsanaa guud ahaan xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sida aan isu kaashan lahayn. Si wanaagsan buu noo dhacay, aad baan looga mahadnaqayaa. Aad iyo aad wax badan oo aan intaan filayna ka badan aan la kulannay, wixii aan wadahadalkuna si fiican bay noogu dhammaadeen 100%.
Si kastaba ahaatee, kulankan ayaa ka mid ah kulamo dhowr oo kula qaatay dalka Jabuuti madaxda dowladda Jabuuti wasiirka warfaafinta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, asagoo meelo kala duwan soo booqday intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti. Ayuub Ismaaciil Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.
Shirweynihii urur siyaasadeedka Wadani ayaa si habsami leh uga furmay magaalada Hargeysa. Shirkaas ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 casho ah. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Khadar Macalin Deeq.
Shirweynihii koowaad ee uu yeesho urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaas oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen ergooyin aad u tiro badan iyo taageerayaal soo buuxdhaafiyey. Shirweynahan maanta uga furmay urur siyaasadeedka Wadani Hotelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa lagu dooran doonaa hogaanka rasmiga ah ee uu yeelan doono urur siyaasadeedkaasi iyo musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u matali doona doorashooyinka soo socda. Waxaa kaloo lagu dooran doonaa shirkaasi muddada uu socdo guddida fulinta iyo weliba golaha dhexe. Shirkan ayaa waxaa ugu horreyn lagu doortay guddida shir guddoonka oo ka koobneyd shan xubnood, kuwaasoo xilka kala wareegay guddidii qabanqaabada shirweynaha. Shirweynahan maanta uga furmay Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaarka ee urur siyaasadeedka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu halkaasi ka akhriyey magacyada xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan oo ku soo biiray urur siyaasadeedka Wadani, isagoo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyuhu himilooyinka uu urur siyaasadeedka Wadani doonayo inuu ku hago waddanka haddii uu ku guulaysto talada dalka. Isagoo ka hadlay waxyaabo kaloo ay ka mid yihiin colaadaha iyo weliba xaaladda dalku uu marayo. Shirweynahan ururka Wadani maanta uga qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah shuruudaha ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ku xidheen ururada inay soo buuxiyaan 15-ka bisha inta ka horeysa, taas oo uu shirweynahan urur siyaasadeedka Wadani noqonayo mid lagu buuxinayo shuruuddaasi, iyadoo la filayo in lasoo gebagabeeyo maalinta berri ah oo la dooran doono hoggaanka rasmiga ah ee uu yeelan doono urur siyaasadeedka Wadani.
Iyadoo boob baahsan lagula kacay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka xoogsata waddankaasi South Africa, gaar ahaan magaalada Rustenburg, ayaa haddana waxaa dib loo bilaabay howlihii ganacsi ee ay ganacsatada Soomaaliyeed ka furteen goobahaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdifataax Cali Samatar Sablaale.
Iyadoo bilka hor boob baahsan loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Rustenburg ayaan weli dib ugu laaban goobihii ay ka soo carareen. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa bilaabay dadaallo ay dib ugu noqonayaan goobihii uu barakaca baahsan ku helay. Ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika oo dadaal xoogan ka waday sidii ay wax ugu qaban lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee Rustenburg ayaan weli wax rasmi ah ka soo saarin in dib u dejin loo sameeyo ganacsatada Soomaalida ee Rustenburg. Gudoomiyaha jaaliyadda Rustenburg, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Ukun, oon xiriir la sameynay ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel u sheegay inay dhowaan rajeynayaan in dib ugu laabtaan dukaamadii ay kasoo carareen Soomaalida Rustenburg. Si kastaba ha ahaatee, dadaaladan lagula jiro sidii dib loogu celin lahaa Soomaalida ayaa aada isku soo taraya, waxaase la rajeynayaa in dhowaan si rasmi ah ugu laabtaan deegaanadii ay kasoo carareen. Cabdifataax Cali Samatar Sablaale, Somali Channel, South Africa.
Ganacsatada gaadiidleyda ah ee gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen shaqo joojin kadib markii ay soo wajahday dhibaatooyin ay ka mid yihiin isbaarooyin baahsan oo ku baahay gobolkaasi iyo weliba go-aan ka soo baxay madaxtooyada Puntland oo ku aadanaa cashuur dhimis oo isagu aan weli laga dhaqangelin gobolkaasi Mudug. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Xasan Xuseen Xasan.
Iskaashatada gaadiidleyda Puntland ee shaqa joojinta ka samaysay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ka cabanayaan isbaarooyin sharci darro ah oo looga qaadayay lacag sharci darro ah iyo weliba isbaarooyin kale oo iyagu la dhigto saqda dhexe habeenkii, kuwaas oo ay sheegeen in gaadiidkooda lagu baarto. Waxaana isbaarooyinkaasi ay ka bilaabanayaan halka loo yaqaan tuulada Bilcil oo ka tirsan degmada Xarfo ilaa iyo magaalada Gaalkacyo, waxayna tiri ahaan dhan yihiin isbaarooyinkaasi 8 isbaaro. Iskaashatada gaadiidleyda Puntland ayaa sidoo kale waxa ay ka cabanayaan warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland, taas oo ah canshuur dhimis lagu sameeyey gaadiidka xamuulka qaada oo aan laga dhaqangelin gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxa ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelata dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee gobolka Mudug, waxayna gaadiidkaasi isku urursadeen halka lagu magacaabo Halabooqad, halkaas oo ay dhigteen isbaaro ay ku cabanayaan iskuna urursanayaan. Waxaana halkaas isugu yimid gaadiid aad u badan oo isugu jira kuwa xamuul sida iyo weliba kuwa faaruq ah. Shaqo joojintan ayaa waxa ay sidoo kale saameyn ku yeelatay howlaha socodsiinta canshuuraha, waxaana arrintani faraha la soo galay oo soo gudagalay markii ay ka war heleen maamulka gobolka. Waxaa kaloo arrintani soo gudagalay iskaashatada gobolka Mudug iyo weliba iskaashatada Puntland, waxaana la bilaabay wadahadal muddo dheer socday, waxaana ugu dambayntii la isku afgartay dhowr qodob. Waxaana saxaafadda u akhriyey guddoomiye ku-xigeenka labaad Farxaan Cali Xaad. Waxa uuna Farxaan sheegay in arrintaasi la xalliyey oo la isku afgartay in la raaco sharciga canshuurta ee dowladda Puntland. Waxa uu kaloo Farxaan sheegay in isbaarooyinkii laba ka mid ah la qaaday, inta kalena ay maamulku qaadi doonaan maalmaha soo socda.
Si aad la socotaan, bayaantan waxaa jirtay cabasho ay soo gudbiyeen ama ka timid gaadiidleyda gobolka Mudug ama Puntland baa la yidhahda guud ahaanteeda ee hadda ku sugan gobolka kan Mudug magaaladiisa Gaalkacyo. Xaaladaas oo ku saabsanayd in gaadiidleydu ay waxyaabo fara badan ka cabanayaan. Shirar badan kadib aanu hadal kusii fogaanahayn, waxaanu isla qaadanay gaadiidleydii iyo ganacsatadii iyo maamulkii intii meesha wada joogtay dhammaantayo qodobadan hoos ku qoran. Kow, in la isticmaalo marka ugu horreyso dikreetooyinka dowladda ka soo baxay ay ku kala seexinayaan wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha, kuwaasoo ka hadlayay number one ama midda ugu horreysa in horumarinta degmooyinka gaadiidka lacagta laga qaado inay tahay 200,000 gaariga candhamaydlaha ah, 100,000 oo yahay gaariga jagacjagaca la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa aan isla qaadanay sida dikreetooyinkaba ka muuqato oo ku qornaa in gaadiidleyda laga qaado Macaawinada sida gaariga candhameydlaha ah ama baabuur kastaba ha noqdee 500,000 oo Soomaaliga ka badanna cid ka qaadi kara aysan jirin, sida ku qoran dikreetooyinka ay soo kala saxiixeen wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynuhu intaba. Taas halkaasaanu ku gabagabaynay. Cidda in ka badan ka qaadana waxay la mid tahay cid jabisay ilaa la helo dikreeto ka dambaysa oo soo baxda. Dikreetooyinkii maamulka ayay la mid tahay ciddii ka qaada ka badan, horumarin ha noqoto iyo midaan macaawinada. Waxaa kaloo jiray ay aada uga cawdeen gaadiidleydu in canshuurta laga qaado degmada ilka cabir lagu qaado. Maamulkii degmada oo uu guddoomiye ku-xigeenkii degmada ahna hadda actinka ama kusimaha guddoomiyihii degmada uu joogo iyo xogeeye kaaliya xogeeyaha iyo saraakiishoodii dhanba, waxaan meesha iskala qaadanay dhammaantayo in lagu canshuuro sida sharciga ah tareefada ay dowladdu leedahay ee ay soo ansixisay wasaaradda arrimaha gudaha, golihii deegaanka degmada Gaalkacyo lasoo mariyey. Hadda kadibna waxa wax lagu canshuuraya waa tareefadaas, ilka cabir cidna kuma canshuuri kardho. Dhammaanna waxay ka muuqan doontaa general receiptka loo goynayo qofka canshuurta bixinaya inay ka muuqato inta shay uu sido, si laftiisa loola xisaabtamo, hadduu bariis sido, hadduu sonkor sido, saliidii ama atamyo fara badan oo isku jira intaba, ama bagaash noocu doona ma noqdo. Waxaa rabaa inay ka muuqato warqadda rasiidka ee qofka loo geynayo shay walba. Waxaan go'aansanay oo isla qaadanay midda labaad in la qaado sida sharciga ah ama dekreetada madaxweynahana ku qoran, horena maamulka gobolka ama guddiga amniga gobolka heer degmaya isugu jiray bay uga wada hadleen in la qaado isbaarooyinka sharci darrada ee ka jira gobolka Mudug. Isbaarooyinkaas laba ka mida waa la soo qaaday oo maamulka gobolka uu kusoo guuleystay oo mas-uuliyiinta hadda soo qaaday waynala fadhiyaan. Inta kalena waxaanu hadda wadnaa insha Allahu tacaala, waa amar madaxweyne waana sharci dambe. Waxaan kaloo isla qaadanay in loo sameeyo guddi arrin ay ka cabanayaan ganacsatada gobolka oo bakhaareyda ah oo ku wajahnayd wasaaradda maaliyadda. Iyadana waxaan isla qaadanay maamulka gobolka, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda iyo guddi ka soc ganacsatada inta isu yimaadaan waxyaaba ay ka cabanayaan la isla fiirsho, wixii sharcigana sharciga loo raaciyo, waxaan sharci ahayna meesheeda ay ku istaagaan.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay oo kulankaasi ka qaybgelayay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah iskaashatada gaadiidleyda Puntland oo sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid la isku raacay.
Salaan kadib, shirkan hadda meesha loo fadhiyo oo Halabooqad wuxuu dhammaystir u yahay shir hore oo hadda ka hor dhacday in gaadiidku uu cabasho gudbiyey oo u gudbiyey maamulka ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiir, ayna ka soo baxday waraaqo digreetaa oo ilaa heer madaxweyne macnaha ay soo sixiyeen layslana qaatay, oo markii hore fulintiisu ay naga dib dhacday wixii hadda ka horreeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda Ilaahay baa sukaya keenay. Waxaan dhammaystiraynaa insha Allahu go-aankii hore usoo baxay oo inuu fulo ay naga dhacday hadda ka hor, layslana qaatay hadda markii la wada hadlay kadib in macnaha waxa lagu heshiiyey in arrintii hore la fuliyo. Arrintaas oo gaadiidku uu markii hore ka cawday xagga waddooyinka ay ugu badnayd iyo amniga gaadiidka iyo macnaha lacaga la qaado oo markaa ay ka cabanhayeen ay saa'id ku yihiin, horeyna go-aan looga gaaray. Marka go-aankii dhammaystirkiisii baa insha Allahu hadda yaa maanta meeshaan loo fadhiistay laguna dhameeyey. Waxaana isku afgartay maamulka iyo ganacsatada iyo gaadiidka.
Ugu dambayntiina waxaa gaadiidleyda ay qaadeen isbaaradii ay dhigteen, waxayna bilaabeen in ay u gudbaan magaalada Gaalkacyo oo ay xamuulka u sideen. Waxaana la filayaa arrintan inta ka dhiman in ay gebagabeeyaan guddi lagu magacaabay kulankii halkaas lagu yeeshay. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxaa xilkii ka qaaday xogaayihii fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, iyadoo jagadaasna loo soo magacaabay xogaayo cusub oo isagoo hawsha kasii wadi doona halkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilkii ka qaaday xogayihii fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, iyadoo islamarkaasna usoo magacowday xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco ay yeelan doonto Aadan Cali Saalax, oo maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Burco.
Waxaana soo dhoweynta xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco Aadan Cali Saalax saaka si ballaadhan uga qayb qaadanayay qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha Golis iyo Burco iyo weliba ururada dhallinyarada Havoyoco iyo Nagaad. Waxaana soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loo sameeyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco kadib uu mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey dadweynaha kala duwan ee soo dhoweeyey xogayahani cusub oo isagoo ka mid noqonaya dhallinyarada xilalka ka haysa xukuumadda Somaliland hadda ka arrimisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta iyo dadka reer Burco oo dadkaygiiya oo dhammaan si ay soo dhoweeyeen soo dhoweynta ballaadhan. Kolley insha Allahu tacaala si fiican baynu u wada shaqayn doonaa. Kolley wax khudbado oo aan halkan ka jeedinaya ma jirto. Hadalkayga waxaa hadhow kala wareejintu ku noqonayaa. Aad baan idin ku hambalyanaya dhammaan, khaasatan dhallinyarada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyadoo ilaa haatan aan caddayn sababta rasmiga ee keentay in la bedelo xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Burco, ayaa xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Burco xilligani loo soo magacaabay uu isagu yahay xogayihii ugu daada yaraa ee soo mara jagadaasi. Maxamed Cawood Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Urur siyaasadeedka u dhis iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha sharci dejinta Somaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay sharciga ama maxkamadda hor keento mas-uuliyiin iyagoo u xirxiran arrimo musuqmaasuq lagu soo eedeeyey. Sida uu faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo waryahayaga magaalada Hargeysa, Maxamed Faarax Coomade.
Mudanayaal ka tirsan golaha sharci dejinta ee Somaliland, guddoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS iyo aqoon-yahan kale ayaa xukuumadda Somaliland ka dalbaday inay sharciga si waafaqsan u horkeento, cadaaladana u horgeyso mas-uuliyiin in muddo ah u xidhnaa eedo musuq maasuq oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hargeysa Xamarje iyo saddex mas-uul oo kale, iyo sidoo kale Boqor Buur Madow oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo Hargeysa ku xidhan. Waxaanay sheegeen inay sharci darro tahay in qofka muwaadinka ahi xidhnaado bilaa maxkamad 48 saacadood wax ka badan. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka UDHIS Ibraahim Xuseen Cabdilaahi Dhegaweyne oo ugu horreyn ka hadlay shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo shirkaasi jaraa'id ka hadlayey ayaa sheegay in loo baahan yahay in mas-uuliyiintaas u xidhan eedaha musuq maasuq la hor keeno maxkamad cadaalada, haddii lagu helo eedahaasi loo haystana ciqaabta ay mutaan lagu soo rogo, haddii lagu waayana loo soo celiyo xorriyaddoodii.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Agaasimaha burcadbadeeda Puntland Cabdishakuur Maxamed Dirir Ducaysane ayaa markii uu ka soo degay eeraboorka caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxa uu waraysi qaas ah siiyey telefishinka Somali Channel. Waxa uuna agaasimuhu sheegay in shirka uu Ingiriiska kaga qayb galay uu ahaa mid natiijo iyo weliba wada shaqayn wanaagsan ay ka soo baxday. Sidoo kalena waxa uu agaasimuhu sheegay in uu soo maray dalka Kenya, ayna ku dhibaataysan yihiin dalkaas iyo dalal kaleba muwaadiniin Soomaali ah oo burcadbadeed ah. Waxa uu kaloo sheegay agaasimuhu in aysan jirin wax madax ah oo ka socda dowladda federaalka ah oo arrintooda ka hadashay ama wax ka qabatay dadkaas burcadbadeeda ah ee ku xiran dalalkaasi. Waxa uuna sheegay in uu kala hadlay qunsulka dowladda federaalka u fadhiya dalka Kenya arrimahaas, waxa uuna rajaynayaa in arrimahooda dhowaan la gudageli doono, waxna laga qaban doono. Agaasimaha oo telefishinka Somali Channel u warramayana waxa uu yidhi:
Safarkan hadda aan ku imid dalka waxaan uga maqnaa shaqo aan ku gaaray waddanka Ingiriiska oo lagu qabtay shir bishii 21-keedii. Shirkaas marka waa shir dhowr bilood mar dhaca, waxaana hogaamiya ama jeergareeya dowladda Ingiriiska. Waxaa lagaga hadlayey burcadbadeedda iyo sidii looga suuli lahaa xeebaha Soomaaliya. Waxaa isugu yimi ciidamada badda ka howlgala oo dhan, saraakiishooda u sarreeyey. Waxay ka hadleen caqabadaha hortaagan iyo ilaa hadda waxaa guulaha ay gaareen iyo sida maaragtay ay ku habboon tahay in loo xoojiyo administrationada meelaha ka jira sida Puntland oo kale. Arrimahaasaa laga hadlay badankooda. Runtiina waxaa moodaa inuu ahaa mid kuwii hore ka duwan, waayo chairmanka hadda chairgaranayey waa ku cusbaa shaqada, laakiin wuxuu muujiyey wax aad u wanaagsan. Soomaalidana waxaa laga casuumay TFG-ga iyo Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug, intaba waa jooga. Shirkaas go'aamada ka soo baxayay waxaa loola noqonayay shir kale oo ka dhacayay New York. Shirkaas New Yorkna wuxuu dhacay 29-kii bishii soo dhaaftay. Go'aamada wax kale ma ahayn, waxaa aad looga hadlayey waa tan hadda la wado in maraakiibta la saaro ciidamo maraakiibta ganacsiga meesha maraysa. Waxaa kaloo aad loogu yutuay oo aad looga hadlayey oo laysla qiray inay xoogaa hoos u dhacday burcadbadeednimadii, taasoo ay sababtay maraakiibta goosheesha badaha oo u hoggaansatay wixii la odhan jiray best management practice. Waa marka kunka soo baxayo meelo uu la hadlaya baa jira, waxa uu sido, waxa muxuu ahaa dariiqa uu marayo iyo calankiisa iyo wax noocaasa uu sheegayo, si marka looga badbaadiyo ayaan fursad ugu helin burcadbadeed oo adoo lagu yiri aan waddada mar ha ka leex, haddaa ka leexatidna waxa weye waxaa la kulmaysa. Soomaalida hadda ku xiran bannaanka tiradooda hadda waxay maraysaa 1133. Kenya keliya waxaa ku xiran 152. Seychelles waxaa ku xiran 113 baa ku xiran. Waxaa ugu muhiimsanaa hadda intaan Nairobi joogo runtii aan xoogga saaray waxay ahayd niman dhallinyaro ah oo sagaal ah oo sanadkii 2009-kii, 2009-kii, laga soo qabtay Gacanka Cadmeed oo ay soo qabatay dowladda ciidamada badda ee dowladda Jarmalka. Nimanka iyaga ah maxkamad baa la saaray hadda kahor. Qaadigii saaray wuxuu ku xukumay in dalkooda loo masaafuriyo, hase yeeshee waxaa appeal qaatay xeelaaliyihii dowladda. Nimanka iyaga ugu yaraan saddex afar jeer baa la soo saaray maxkamad, mar walbana waa la celinayay. Sababtana waxaa looga dhigayey, waxaa hadda loo qoondeeyey in markii maxkamad la saarayaba shan qaadi ay joogaan maxkamaddaas. Shantii qaadi baa laisla waayaya. Maanta markii la keeno waxaa leeyahay qaadi hebel baa maqan, markaa dib ha loo cesho. Nimanka ayaga kayskooda waxaan gaarsiiyey meelo ay ku habboon tahay. Safaaradda Soomaalida, safiirka Cali America, isagana waa arrinta waan u sheegay, wuuna gudagalay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hawsha iyada ah nimankaas dayac iyo darxuma ayay qabaan. Waxaa hadda marka ugu dambeysay maxkamadda lasoo saaraya baa la yidhi bisha May 3-deeda. Hawsha iyada waxaan insha Allah rajaynaynaa ama ha noqoto heer federaal ama annaga maamul ahaanba Meel kastoo aanu gaarsiin karna aan gaarsiin nimankaa loo soo dayn lahaa. Waxaa kaloo iyaguna jira niman 37 ah oo Soomaaliya oo ku xiran Maldives. 37daas toddoba kooxood bay isugu jiraan, koox walba mar baa lasoo qabtay. Waxaan insha Allahu dhowaan soo gudbinayaa adigu insha Allahu tacaala haddii Alla idmo 4 saac soo socota magacyada nimanka iyaga ee ku xiran Maldives, kuwa Seychelles ku xiran, meelaha ay ka yimaadeen, si eheladoodii iyo muxuaha cawaayilkoodii iyo ay ogaadaan. Waxaad moodaa dhalinyarada meelaha ku xiran inaan xil iska saarin hadday noqon lahayd TFG-ga. U malayn maya saacad ka mid ah 30, muxuaha 24 hourska maalintii ay ka kooban tahay daqiiqad ka mid ah in laga fikra. Waa muwaadiniin, wixii dembila dembigooda ha laga jaaseeye, laakiin nimankaa saan oo kale inta la xukumay la yidhi ha la cafiyo, waxay ahayd dowladdu inay u doonto. Waxay safaaradda Nairobi Mombasa ku xiran yihiin waa a matter of muxuu ahaa one hour flight inay daba socoto, maba la ogaba. Kuwa Maldives ka socdana sidoo kale iyagana waxay ahayd in loo doodo. Safaaradda Indiya ragga jooga waraaqay ka qoreen inay Soomaali yihiin bay caddeeyeen, laakiin wax kaloo intaa dhaafsisan waxaba yaraatee nimaha ku saabsan sidii loo keeni lahaa ma jiro. Maldivesna waxay tidhi annagu nimankaa burcadbadeednimo ma haysano, waxay ahaayeen niman aanu badbaadinay, sharci burcadbadeednimo oo piracy law ay Maldives ay leedahay oo ku xukuntana male. Halkaasay isaga jiraan. Marka rag Ilaah baa u maqan, cid kale u maqan ma jirto.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa magaalada Buuhoodle iyo deegaamada hoostaga laga bilaabay mashruuc biyo dhaamisa oo aada u ballaaran, kuwaasoo biyo lagu gaadhsiinayo dadka iyo dunyada iyagoo ku dhaqan deegaanadaasi, kadib markii ay soo wajahday biyo la-aan ballaaran oo ka jirta deegaanadaasi. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cali Dhagjar.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Buuhoodle ka socday iyo tuulooyinka ku hareeraysan ololo ballaaran oo biyo dhaamin oo ay bixinaysay hay-adda MBA oo saldhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Biyahan oo la gaarsiiyey dadka biyo la'aanta iyo haraad ku haysto magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ololahan biyaha fulinaysay hay-adda maxalliga ee SRO. Deegaanada biyaha la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Dhilaalo, Benyaal, Jafle, Goodle iyo deegaano kale. Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SRO ayaana ka warbixiyey ololahan ballaaran ay ka wadaan biyo qaybinta deegaanada hoos yimaada Buuhoodle.
Annagoo ka socona ururka SRO oo aanu biyo dhaamis aanu ku qaybinaynay waxa weeye Dhilaalo iyo Goodle iyo Jaf iyo halkan aanu hadda joogno oo Banyaala. Intaasaanu waxa weeye biyaha aanu ka soo qaybinay. Biyihiina waa kuwa hadda baraagaha hadda loogu shubayo. Magaalooyinkana waxa weeye waa loo soo qaybiyey wixii ay weel haysteen, iyadoo sababtuna ay tahay waxa weeye roobkiina aanu weli diin, dadkiina ay dhulku markii horeba biyuhu ka yaraa, aanay biyo kalena ugu jirin, riiggiina uu hadda qudhadiisu waxa weye taagan yahay, ceelashii hadda gacanta lagu hayo. Sidaa aawadeed baa biyo dhaamiskaasi waxa weeye uu jiray. Biyo dhaamiskaas oo ay ka dambayso MBA oo weligeed baa waxa weeye caawinaysay gobolladan, yaa waxa weeye u soo adeegtay ama u soo amartay in waxa weeye biyo dhaamiska loo sameeyo. Annagoo ururka SRO waxa weeye oo ugu mahadnaqaynaa MBA waxa weeye caawinada weyn ay u geysanayso waxa weeye dadka dhibaataysan.
Kadibna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Bayaal oo ah deegaankii maanta biyaha la gaadhsiiyey, waxayna mahad u celiyeen hay-adda MBA iyo hay-adda maxalliga SRO oo iyadu biyahan soo gaadhsiisay.
Saakana waxaan naloo shubayaa biyo hay-aduhu noo keeneen, barkadaana waa lagu shubayaa. Sababta loogu shubayaana waxa weeye annaga oo u aragnay inay dadka sidaa ku wada gaadhayso, miy iyo magaalaba, marti iyo wixii jilicsanba halkaa loogu dhaqaaleeya laguna siinayo. Waxaannu ugu baaqannaa hay-adaha ku shaqale inay dadka caawiyaan, biyo iyo baadba inay soo gaadhsiiyaan dadkaas Soomaaliyeed. Shan foosto iyo 5 teneg iyo foosto iyo 3 teneg waxay u gaadhaan baa loo qaybsiinayaa oo loo gaadhsiinayaa dadka miyi iyo magaalaba. Abaar baa jirta, kuwii baraaguhu way go'een, kuwii cirka Ilaahay ka quudin jirayna weli uma aanay diin.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee hay-adda MBA ee saldhigeedu yahay magaalada Laascaanood ay ololo ballaaran oo biyo dhaamin oo ka bilowday degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Cayn. Ololahan ballaaran oo biyo dhaaminta ay fulinaysa hay-adda maxalliga SRO, iyadoo dhaqaale ay bixinayso hay-adda MBA. Bulshada la gaarsiiyey biyahan oo ku sugan.
Oo ku kala sugan degmooyinka, tuulooyinka iyo dhulka miyiga ayaa aada ugu mahad celiyey hay'adda MBA iyo mas'uuliyiinta hay'adda maxalliga SRO. Waxaana biyo qaybintani ku soo beegmaysaa xilli guud ahaanba gobolka aynay ka jiraan biyo la'aan iyo abaar baahsan, iyadoo ceelashii riiga Buuhoodlana gebi ahaantoodba ay weli ay fadhiyaan. Sidoo kalena hay'adda MBA iyo hay'adda maxalliga SRO waxay ololo ballaaran oo biyo dhaamina ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool oo xilligana ka jiraan biyo la'aan iyo abaar baahsan. Isku soo waduuduuba, gobollada Sool iyo Cayn ayaa xilligan waxaa ka jirta biyo la'aan iyo abaar baahsan oo dadka iyo dunyaduba ay si weyn u dareemeen. Cali Cismaan Yusuf Caral Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Marwada ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Marwo Hodan Ciise, ayaa kulamo la qaadatay ururada dhalinyarada ATM iyo weliba SYLF oo ka jira magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska, iyadoo sidoo kale casho sharaf ballaaran ay u sameeyeen haweenweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Xafladaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Siciid Fadheeye.
Marwada ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Professor Hodan Ciise, ayaa waxaa xalayta kulamo ay la qaadanaysay dhalinyarada iyo haweenka ku nool dalkan Ingiriiska. Ugu horeyn ayaa Marwo Hodan Ciise waxay kulamo la qaadatay dhalinyarada Anti Tribal Movement iyo London Somali Youth Forum.
Ama Professor Hodan Ciise, runtii dad badan baa ku mahmaaha madaxweynaha waa my other half ama reerkaasaan ka tirsanay, laakiin runtii Hodan is an intellectual in her own right, because runtii she was professor of economics from Buffalo University. Runtii waa qof u soo shaqeeyey ummadda grassrootka horumarkooda. Imika campaign bay wadaa ay imika successful ku noqotay in Somali baarlamaanka 30% dumar laga dhigo. That's for us is a big ma taqaannaa success outcome. Also, Hodan is involved in NGOs, NGO HEAL la sameeyey ka sameysay North America oo is very active ah oo measurable outcomes oo sameeya. Marka runtii Hodan waa maaha just the prime minister's wife, but laakiin waa intellectual asset ummadeenna waa. Reasonka xaggan maanta keenayna waxa weeye in cilmigeeda inala share garayso. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Professor Hodan Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad ka soo qayb gashaan programkan. Dhalinyaradu aniga aada iyo aad bay qaali iigu yihiin, waayo waa future generationkii waddanka. Taa keliya maaha, 21kii sannadood ayna dhaafay oo la isbaabi'inayay, la isxasuuqayay, plightkii dadku dusha kaga dhacay waa dumarka iyo dhalinyarada. Inanka imika 25 jirka ah oo weli isu malaynaya maaragtay ama aan jaanisba la siinin inuu maaragtay wax ku qabto, waxa weeye qof kasta inuu ka walwalo weeye sidii maaragtay qofkaas future generationkii loo enrich garayn lahaa.
Intaa kadib ayaa waxaa casho sharaf loo sameeyey Professor Hodan Ciise iyo weliba fanaanada qaranka Hibo Nuura. Casho sharaftaas ayaa waxaa u sameeyey qaar ka mid ah haweenka ku nool dalkan Ingiriiska.
Waxa weeye maanta waxaynu isugu nimid marwadeenna sharafta leh, marwada ra'iisul wasaaraheenna Cabdiweli, Professorad Hodan Siciid Ciise. Hodan, ku soo dhawow walaal mikrofoonka.
Horta dhammaantiin waxaan aada iyo aad idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Salaan diiran oo qalbigayga ka soo goday oo walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayaan idinku salaamayaa. Salaanta laysku salaamo ee ugu fiican ee ta islaamkaana waan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta waxaan u malaynayaa inaydan ku soo noqnoqon doono. Walaaltinimada aad i tusteen waxay ii sheegaysaa inay Soomaalida hablahoodu ay mid yihiin, qowmiyadeennuna ay weli yididiilo leedahay. Runtii anigu halkan waxaan u imi arrimo Khuseeya dumarka iyo dhalinyarada labadaba. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuu ii sahlay. Galabtana dhalinyaradii waanu soo gebagabeynay. De habeenkii dhaweydna intiina badan wejinadii wejiyadiinu iguma cusba. Waataynu tashanay in diihaal iyo dib dambe caruurteenna aanay dhib ugu dhicin, inaynu arrimahaas dumarka Soomaaliyeed ee dacalka adduunka kala joogee dhibaatooyinka, ama single mother ha noqoto, ama caruur dhibaataysan ha noqoto, ama kuwo jeel ku jira ha noqoto, ama kuwo waxbartay oo fiican oo lasii taakuleeyo ha noqoto, ama kuwa badaha ku dhimanaya ha noqdaan, ama kuwa shaqo la'aana ha noqdaan, kuway doonaanba ha noqdaane, inaynu samaysano bini aadminimada horteed, Soomaalinimada darteed, dumarnimo gaar ahaan arrimahayna khuseeya oo bini aadminimo ah. Waddankeenna adduunka oo dhan baa ka naxa. Waa inay wakhtigaynu inagu aada uga nixi lahayn oo aynu sacrifice weyn u samayn lahayn baa la joogaa. 21 is too many, too many years oo dhib lagu soo jiray. Waa iminka inaynu u hagoogano inaanay sanad dambe inagu sii darsamin, waana inay idinka soo wada go'do si daacada. Idinkaa powerku gacantiinu ku jiraa. Taleefonka habeenkii marka la diraya dadka la isku dirayo ka celiya. Marka anu waxaan idinkaga tegayaa, hadalkaygii waa ka dharagteen. Runtii aada iyo aad baad ii dhiirigeliseen, walaaltinimo fiicanna waa i tusteen. Waxaan inagu dhiirigelinayaa marka hablaha Soomaaliyeed inay maaragtay isku tashadaan, danahooda ka shaqeeyaan, dumarkooda iyo dhallinyarada dhibaataysanna iska taakuleeyaan.
Kugu casuumaynaa oo caasimada London ayaan kugu casuumaynaa. Calanka shanta geesle baan caawo kuu sidaa, ubaxyo kala cayna Hodan caawo naga guddoon, oo cayaariya ammaan Hiboy caawo naga guddoon. Ilaahow daayin ducadeenna naga ajiib. Allah, Ilaahow daayin ducadeenna naga ajiib. Allow dulligiyo qabiilkan dib nooga reeb. Allow gobollada la kala dayra laysku daro, kala dambayniyo allow dowladaan helaa, kala dambayniyo allow dowladaan helaa. Diyaaraadkiyo allow miigu soo degaa, allow doonyiyo marakiib la daawadaa, allow xooggeenni duubnaa dirays xirtaa, allow xeryihii dugsoonaa dib loo galaa, dumarkiiyo carruurtu Rabbiyo way nabaddegaan, allow dariskeenni kala guura laysku dumo, duqiyo waayeel Ilaahow darmada dhigtaan, sida dowladaha hore u maray allow deeqna loo warsado.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhammaaday warkii caalamka oo idkaga imaanayay Somali Channel stuudiya oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.